Sheekada filimka waxay ku bilaabanaysaa baal soo weeraray dunida, mana la garanayo baalkaana meeshuu ka yimid. Waxuuna baalkaani ahaa khatar isagoo ugaarsanaya bini'aadamka. Haddana wax uu soo weeraray guri ay dad deganaayeen, waxayna bilaabeen dadka inay iska dhiciyaan baalkii oo ay dilaan. Baalkan aad buu u dhameeyey bini'aadamka, mana la garanayo meeshuu baalkani ka yimid asal ahaan. Dadka qaarna waxay u maleynayeen inay midaani tahay ciqaabta dembiyadii ay galeen, halka qaybta kale ee dadkan ay u maleynayeen in soontoodii ay sameeyeen ay saameysay cayayaanka, taasina ay keentay inuu cayayaankii weynaado uuna soo weeraro. Laakiin qofna ma garanayo sababta dhabta ah ee arrintani ka dambeysa. Si kastaba haatee, markaan muuqaalka wax uu soo aadayaa dhanka magaalada, waxaana nala baryaa in lagu magacaabo Bawlos, kaasoo badbaaday. Waxuuna soo qaatay alaabtiisii kama dambaysteeda u taalay magaalada. Isagoo markaan kasoo cararay magaalada ayaa wax uu salma filaan ku maqlayaa seerigii digniinta, waxuuna bilaabay inuu markaana soo cararo si uu badbaadiyo naftiisa. Intii uu wadooyinka marayna waxaa hareereeyey khatar, maxaa yeelay waxa uu maqlaya dhawqa guuxa bahalada, kuwaasoo lagu weeraray bambooyin. Waqti xadirkaana dunida oo dhan qayle ay la gariireysay oo bahalada ayaa weeraray. Ninkii Bawlos aana si uu khatartan ugu badbaado wax markaana soo geliyaa guri ebera kaasoo burburay. Markii guriga soo galayna waxaa halkaana ku inay laba caruur oo yaryar ah. Bawlos ayaa caruurtaani korsanayay. Intaa kadibna sanado badan ayaa kasoo wareegatay. Caruurtii oo Bawlos korsadana way koreen, waxaana markaana Bawlos caawin jiray caruurtiisa si isagu u kaalmeeyaan. Laakiin waxay ku khasbeen habeenka intaan la gaarin kahor inay xaroodaan, maxaa yeelay ilaa hadda dunida waxaa haysta baaladii wuxuushta ahaa, iyagoo baaladaasi si xora ugula wareegay magaalooyinka. Intaan habeenkii la gaarin, isla markiiba wax markaana soo xaroonaya Bawlos wiilkii kale u korsaday. Waxayna markaan eegoodii soo geliyeen guriga, waxayna xireen dhammaan dariishadaha iyo albaabada guriga. Waxaana bilaabeen in markaan lasoo fadhiistaan miiska cashada oo markaan ay casheeyaan. Intii casheynayana waxay bilaabeen in markaan iska sheekaystaan. Waxaana wiilashana mid kamida lagu magacaabaa Thomas. Wiilkii Thomasna waa uu soo baxay, isagoo markaan soo aaday qolkiisa. Isagoo markaan buug akhrisanaya markaan wax u arkayaa in eygii uu sameynaya falcelin, maadaama uu dhaqdhaqaaq dareemay. Markii wiilkii Thomas uu eygii arkin eygii ayuu markaan soo daba kacay usoo hubiyay albaabka. Waxaan markaana dareemay in albaabka la garaacayo. Isla markiiba walaalkiisa iyo aabihiis ayaa markaan u yimid, waxaana bilaabay in markaan albaabkii qabtaan, laakiin aabihiis ayaa markaan albaabkii ka riixay bahalkii si uusan gudaha usoo gelin. Laakiin bahalkan aad buu awood badnaa, wayna ku dhibaatoodeen. Laakiin ugu dambeyntii habeenkii waxay rafaadaanba, ugu dambeyntii waagi ayaa bariyey. Albaabka oo dhana waxa uu wada cidiyo, maadaama bahalkii uu socodiyey si zaa'id ah. Bahaladan inta badan habeenkii oo kale ayay wareegaan oo maalintii sooma baxaan, midaas ayaana bini'aadamka ka caawiysa inay sii noolaadaan. Kadibna ninkii Bawlos ay wiilashiisii markaan waa ay soo dhaqaadeen, iyagoo markaan soo qaatay gaarigooda si ay markaan usoo kormeeraan xaafadaha. Sidoo kalena waxay doonayeen albaabkii u codiyeysanaya bahalkii inay iska kabaan, maxaa yeelay hadduu baalkii soo laabto waxaa laga yaaba inuu baabi'iyo. Waxayna markaan ugu dambeyntii soo qaadanayaan alaab, iyagoo bilaabeen markaan albaabkii iska kabaan. Ugu dambeyntiina albaabkooda ayay adkeeyeen. Intaa kadib waxaa markaan la baryaa Thomas saaxiibtiisa, taasoo lagu magacaabo Rosa. Waxaan markaan ugu imaanayaa meel bannaan, isagoo markaana soo raacay qayladii digniinta. Waxaa markaana ku yidhi: "Maxaad halkaana ka haysaa? Soo mugud inay jirto khatar aan caadi ahayn? Sidoo kale anaga xalay waxaana soo weeraray bahal, laakiin waa ka hortagnay oo albaabka ayuu soo jibin waayay. Hadda kadib idinka waana is ilaalisaan, maxaa yeelay markaana khatarta way sii badanaysaa." Intaa kadib ninkii Bawlos ayaa markaana soo dhaqaajiyey, isagoo markaan u yimid wiilkiisii yaraa, kaasoo markaana doonaya inuu aado guri uu soo arkay. Waxay markaana soo raacayaan wiilkiisii. Ugu dambeyntii waa ay soo wada baxeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimid gurigii. Gurigii markii ay yimaadeen waxay markaana ku arkayaan waxyaalo aad qadiimi u ah. Markii waxaan arkeen aad ba u yaabeen. Laakiin gurigana Bawlos wiilkiisa markuu imaanaya waxuu ku arkay shimbir aad u tiro badan. Markuu midaas arkayna aad buu u yaabay. Waxuu markaan u sheegay aabihiisa, isagoo markaana ku yidhi: "Abba, waan hubaa baalka kan ayuu ku jiraa." Waxayna bilaab inay markaana baalkii raadiyaan, iyagoo markaas taxadar muujinaya. Dab ayayna shiteen, halkaasna god ayay ku arkayeen, laakiin meesha mugdigeeda zaa'id ayuu ahaa. Wuxuuna bilaabay ninkii Bawlos inuu markaana fiiriyo godkii, laakiin godkii markii uu fiiriy bisa markiiba baalkii ayaa markaana gacanta ku dhigay, isagoo gacanta qabtay. Wuxuuna bilaabay ninkii Bawlos inuu markaana qayriyo kuna yidhaahdo wiilkiisa: "Wiilkayga, waana dalkan isaga tagtaa, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu baalkan anigii cuno." Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanay wiilkii Thomas ah, isagoo bilaab inuu markaan abiisi garab siiyo uuna ka fujiyey bahalkii. Ugu dambeyntiina waxay markaan ogaadeen inuu bahalka halkaani ku jiro. Dab xoog leh ayay markaan u shiteen si ay markaan u gubaan bahalkaani. Laakiin markii dabka ay shiteen waxay markaan arkay inuu dhulka dudumayo. Isla markiiba bahalka ay markaana soo waray, isagoo ka tuuray dabkii. Midaan dhiig halis ayay ku tahay, waxay markaana ku khasbeen inay halkaani ka dhaqaajiyaan. Sidoo kalena eegoodii waxa uu bilaabay inuu markaana qayliyo, maadaama baalkan dhulka xitaa uu ku jiro. Dhulka xitaa markaana dabka ay ugu dabageeyeen, iyagoo markaasi doonaya inay baalkaani gubaan. Laakiin baalkan waa uu gacmada dheer, isagoo si isdaba joog usoo weerarayay. Laakiin midaasi ma aysan dhicin. Halkaasna waxaa ka kacay qarax aada u weyn. Odaygii Bawlosana halkaas ay kusoo dhaawacmay. Thomas walaalkiisna markaana waa uu suuxay. Wayna soo wada dhaqaajeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii yimaaday guriga. Markay guriga yimaadena, Thomas walaalkiisii markaana kursi ayaa la fariisiiyey, isagoo markaana miri daboolmay oo tacbaan ahaa.
Meeshii lagu daryeelaya oo fadhiyeen, isla markiiba waxaa halkaas ugu soo galay bahalkii. Bahalkiina waxa uu bilaabay inuu markaas kasoo furo albaabka, isagoo markaas doonaya inuu wiilkaani dilo. Laakiin bahalkaana waxa uu lahaa gacan dheer. Gacantii dheereed ayuu markaan usoo taagay, laakiin gacantaygu markaan ka ceshtay, isagoo bilaabay inuu soo furo albaabka. Isla markiiba wiilkii Thomas walaalkiisa ayaa hal mar indhaha kala furay, waxaana bilaabay inuu markaan kusoo riday daban oo u diyaarsaday, isagoo markaana bahalka halkaas ku qabtay. Laakiin ugu dambeyntiin aabahoodii dhaawaca ayay markaana soo qaadeen, iyagoo markaana soo saaray gaariga. Sidoo kalena eygii way soo qaadeen, iyagoo markaana soo aaday xaafadda. Xaafadda markay yimaadeenna waxay bilaabeen inay markaan aabahoodii daryeelaan labadooduba. Meel ay markaana seexiyeen, laakiin ma hayaan dhakhtar aabahood ay u keenaan oo daaweeya. Waxayna ku khasbayin daawo alaala daawadii ay helaan inay markaan aabahoodii siiyaan. Waxaana bilaabay inay markaan faashada ku xirxiraan aabahooda, iyagoo markaasi daryeelaya. Laakiin aabahoodii dhaawac soo gaaray waxa waa dhaawac aad u xun, maadaama uu gubay dabkii. Laakiin caruurtiin waxay markaana dareemayaan Thomas bahalkii uu qabanayn oo markaan kasoo baxay dabkii uu dhigay. Wiilkii Thomasana wuxuu markaan arkayaa bahalkii. Bahalkii markuu arkayn aad buu u yaabay. Bahalkiina waxa uu bilaabay inuu ordo oona sariirta gadaal ka maro. Marka uu sariirta gadaal ka marayna, wax markaan u diyaargaroobay bahalkii inuu soo weeraro carruurtan. Laakiin iyagana waxay ogaayeen inuu aabbahooda u jiifo. Markii bahalkii soo weerarayna, waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan oo isdifaacaan, iyagoo markaan ugu dambeyntii bahalkii soo afjaray oo dilay. Midi ayayna qoorta ugu jareen, faashna way u adeegsadeen. Ugu dambeyntiina bahalkii halkaas ay kusoo afjareen. Markii bahalkii soo afjareenba, waxay markaana soo wadeen aabahooda, iyagoo markaana soo dhaqaajiyey si ay markaana aabahooda isbitaal u geeyaan oo ay naftiisu badbaadiyaan. Inta xuduudda soo socdeen waxay imaanay halkaas, iyagoo halkaas kula kulmay haweeney iyo nin kale. Waxayna markaana u sheegeen inay hortooda khatar tahay oo aan halkaan la gudbi karin. Laakiin iyagana waxay u sheegeen inay wadaan aabahoodii oo xanuunsan. Haddii aabahoodii ay geen waayeen meel wanaagsan oo aabahoodii dhiman doono. Laakiin waxay markaan u ballan qaadeen inay aabahooda iga daryeeli doonaan oo iyaga halkaan ay ka dhaqaajiyaan. Intaa kadibna wiilashii waa ay soo dhaqaajeen, iyagoo markaana soo baxay. Waxaana bilaabay inay labadooda is eedeeyaan, iyagoo markaana isku eedeynaya dhimashadii aabahooda. Waxaana bilaabay inay markaan isdagaalaan wiilashii. Thomas walaalkiisana waxa waa mid aad u madax adag. Waxaana bilaabay inuu markaa walaalkiisii ka kaco uuna qaato baabuurkiisa, halkaasna uu ka dhaqaajiyo. Wiilkii Thomasana halkaas ayuu ugu haray. Sida uu soo socday Thomas walaalkiisa, ugu dambeyntii waxa u imaanayaa meel cidla ah. Aabihiis keligiis ayaa waday. Laakiin ugu dambeyntii Thomas walaalkiis waxaa markaan kusoo laabanaya gurigiisii. Gurigiisii markuu kusoo laabtayna, aabihiis ayuu markaana soo geliyey gudaha. Aabihiisii markuu gudaha soo galayna, sariirtiisa ayuu jiifiyey. Waxaana bilaabay inuu dhammaan guriga daaqadaha u xiro, meel kastoo bannaan oo markaana daboolo. Laakiin god guriga ku dhex yaalla ayuu markaana ku dhex dhacay. Markuu godkaan arkayn aad buu u yaabay, waa uuna faham waayey cidda godkaani qoday. Waa uuna soo baxay, isagoo markaana soo aaday bannaanka soo godkan usoo hubiyo. Waxaana markaana soo geliyay guri deriskooda ahaa. Waxaana bilaabay inuu markaana gurigii baarbaaro. Laakiin ugu dambeyntiina waxaa halkaas ugu imaanaysa Thomas saaxiibtiisa. Intuu halkaas ku maqlaan, isla markii wax halkaas imaanay wiilkii Thomas ahaa. Laakiin ugu dambeyntii wiilkii Thomas halkaas wuu kusoo tagay, isagoo markaan kusoo laabtay guriga ka tagay. Markii guriga ka tagay kusoo laabtay, isla markii waxaa markaana soo weeraray bahalkii. Bahalkiina waxa uu bilaabay haweeneydii ninkii ula joogay inuu markaana soo weeraro uuna baabi'iyo. Intii bahalkii ninkii ay dagaalamayeenba, isla markiiba guriga ay markaana gubtay oo dab ayaa qabsaday. Waxaana bilaabeen ninkii haweeneydii inay markaana iska dhiciyaan bahalkii. Laakiin bahalkan aad buu awood badnaa. Waxaana bilaabay bahalkii inuu markaan ugu dambeyntii soo afjiro haweeneydii. Ninkiina halkaasi waa uu kasoo cararay si uu markaan bahalkan ugu badbaado, laakiin bahalkii muusan ka harin. Wuxuuna bilaabay inuu markaan bahalkii soo cersado. Ugu dambeyntiina waa uu qabtay, isagoo markaani soo afjaray. Intaa kadib waxaa markaan aragnaa saaxiibtii Thomas, taasoo markaan gurigii dhex wareegeysay. Waxaana markaan guriga ku arkaysay dhiig fara badan. Waxaana ida halkaan kasoo doontay saaxiibkeedii Thomas. Markii halkaas ay timidba, waxay markaan arkaysaa bahalkii oo markaan cunaya haweeneydii. Marka midaas aragtayna waa ay qaylisay. Bahalkii ayaa markaana arkay. Waxaa bilaabay inuu markaan bahalka dhankeedii soo aado, halka Thomas ee asxaabtiisa kalen oo markaana weeraray bahalkii kula weeraray gurigooda. Waxayna bilaabeen bahalkii inay markaan iska dhiciyaan, laakiin bahalkaana keligiisa muusnayn oo waxaa jiray bahalo badan. Guriga ay markaana kasoo baxeen, bahaladiina si isdaba joog ay markaan usoo weerareen. Laakiin isagoo bahalkii cuni rabo, waxaa markay garab siinaysa saaxiibtiisa, iyadoo markaana ugu dambeyntii soo badbaadisay. Waxay markaan yimaadeen meel cidlaha, iyagoo markaa ugu dambeyntii kasoo badbaaday bahaladii. Ugu dambeyntiina waxay bilaabeen inay dhammaan gurigii qarxa kiciyaan si ay markaan dhammaan bahaladan usoo afjaraan. Gurigii dhammaana hal mar ayuu qarxay oo dab ayaa ka kacay. Dhammaan bahaladiina halkaas ay ku wada gubteen. Sidaas ma aysan ku harin oo iyagoo gubanay ayay bilaabeen inay markaana soo dhaqaajiyaan. Iyagiina gaar ay markaana kasoo raaceen, waxaana bilaabeen halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Ugu dambeyntiina dhammaan bahaladii sidaas ay ugu soo badbaadeen, iyagoo markaana kasoo tagay halkaasi. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabaadiino.